Deegaanada ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ku soo badanaya dhirta qoyan oo la jaro kabacdina laga gubo dhuxusha, taasoo nabad guur ku ah deegaanka ismaamulka Wajeer. Qaybo ka mid ah deegaanada bariga Wajeer ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee dhirta laga jaro, taasoo maanta Wasaaradda Deegaanka, Beecada iyo Kheyraadka Dabiiciga ee ismaamulka Wajeer iyo guddoomiyaha degmada Dhasheeg ay kormeer ku sameeyeen goobaha lagu tuhmayo in ay ka jiraan nabaad guur dhanka dhirta ah. Guddoomiyaha degmada Dhasheeg ayaa sheegay in dhirta la jarayo gebi ahaanba la joojiyo.
Maxaa danne marka inaas meeshaada ilaashata? Qofkii kuu imaado oo roob markuu dhacaa waa la guuraa oo meel walba la tagaaya. Qofka guurana dadka sidaan meeshaan ku nool yihiin edabtooda uu ku noolaada asagana oo la dhahaa soo dhawaaw, dhirta nala daaq, biyaha nala cab, waxaan qabnaa nala qab, laakiin geed taa goynin. Adiga haddaas geed goynaysana asaga waa goynaa. Dhirtii iyo xoolaha waa isku xiran yihiin, annaga iyo xoolahana waa isku xirannahay. Nolosha sidaas waa marka wareer xanjirowda la sheegay. Maxaa yeelay xoolihii waxay daaqaan dhirta, annagana xoolihii aan maalaynaa oo hilibkoodana cunaynaa. Soo saas maha? Annaga marka ma noolaan karnaa haddii ay dhir jirin? Waa maya.
Xogeyaha Wasaaradda Deegaanka, Beecada iyo Kheyraadka Dabiiciga ee ismaamulka Wajeer, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa u mahadceliyey shacabka deegaankaasi iyo guddoomiyahooda, isagoona sheegay in dowladda ismaamulka Wajeer ay dhalinyarada dhirta jarta ay ugu bedelayaan jaritaanka dhirka waxyaabo kale.
Ani hadda maxaa waaye, maxaan ku faraxsan yahay chiefka iyo dadka degan Dhasheeg halka sida ay isu muujiyeen, sida sharafta leh, arrimaha geedaha ku xisaabsan sida ay u taxdirayeen, waa si sharaf leh. Allah in khayra. Laakiin maxaan rabnaa dadka kale inaad baraarujisiin oo geedahan la gurahaya, arrintan foosh xum oo waqti walba socota. Anakoo nin walaal inaan dhaar walba xirno oon kootiina geyn ma rabno. Ilaa hadduu yidhaahdana departmentka gabanaha maxuu amar bixi inay si kale alternative kale oo dadka dhibka qaba oo kaleeto geeda gorka si lagu joojin lahay falkeeda in la gala.
Dhanka kale, Xuseen ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay dhirtu.
Maxaa dha geedaha hadda intaan hoos joogna geed sooma faa'iidadaas geedka leeyahay maxaa waye? Barazada hadda aan joognaa waa geedan hoos hergelaynaa. Geedahana haddaa sida hadda la yeelahayo la yeela, meel lagu hergalana lama helayo, nafaqo dhulkaas yeelanaana ma laha. Ceelasha hataa inay biilaan ay sababta baa dhici karta. Midda kale, hataa beere wax lagu abuurto, xoolaha meel la daaqsada baa la weynaa. Geedahana muhiimka ay leeyihiin waxba sahlanba maaha.
Shacabka deegaankaasi Dhasheeg ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka hor imanayaan dhirta qoyan ee la jaro.
Annaku ina geed la guro ma rabna, jiifkaan la soconnaa, wixii jiifka dhac waa ogolnahay ina geedaha noola badbaadiy oon geedaha nagala gurin oo dhulka noola bannaanka noogala mara oo ninkiis geedaha guray lasoo qabto waa rabnaa.
Geedta qoyan oo la gura oo wax la ilaalin lahay. Maxaan u ilaalin lahayna? Wax nafsadaada xoolaha aan dhaqaalaysanayno oo reerkan dhaqaalaysanayno oo noo daaqa oo caanaha laga maalo, hilibka laga maala, waxay cunaan waa geedta. Geedta haddaa salka laga jara maxay ku cunaan?
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka ismaamulka Wajeer ayaan jirin dhir lagu beero. Anisa Bintirshi, Telefishinka Alfa.